Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ololaha nadaafadda ka wada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, taas oo uu dhowaan ku dhawaaqay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Waxaana ololaha kansaaka laga sameeyey xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, sida uu ka warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cali Axmed Maxamuud.
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Bandarqaasim ee waddada airboorka, halkaasoo ay ka socotay maalmihii lasoo dhaafay shaqo ballaaran oo lagu qaadayay qashinka, waddana lagu furaayey. Maanta waxaa lasoo gabagabeynayaa qashinkii intii u dambeysay baa la qaadayaa, oo halkaas oo maaragtay laga qaaday qashin fara badan, waddada halkana la banaynayo. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Juba Construction oo nagala qayb qaatay haddaan nahay dowladda hoose. Dowladda hoose degmada Boosaaso mar walba waxay u taagan tahay nadaafadda magaalada, banaynta waddooyinka iyo dhammaan waajibaadka saaran. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kambaniga Juba Construction arrintan nagala qayb qaatay. Sida aragtaana shaqadaas waxa weeye saaka lasoo gabagabeeyey. Waddadaas halkaa maqaska ka gasho oo maxaan ku idhaahdaa qashin fara badan oo laaba qashinkii laga qaaday, waddadina waa la baneeyey, qashinkana waa la qaaday.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank